Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayagu waa Cabdiraxiin Cumar Cabdiraxiin ee loo garnoogyahay Caawiye, ku dhasha kuna barbaaray caasimadda dalkeena hooyo ee Soomaaliya, Muqdisho. Waxaan ahay qoraaga buugga Caashiqa Curyaamay oo qiso ah, qayb ka mida nolosheydii aan wax ka qoray si ay dhallinyarada iga dambeysa ugu quus qaataan ama ay uga cimri qaataan, ay ugu dhiiradaan, aysan isdhiibin. Hadduu qofka ku fashilmo nolosha ee haasaabaha ah, uusan dabaqyada iska tuurine, intuu qalinka ku ciilbaxo ama xal uu raadiyo siduu ku kabsan lahaa kuna badbaadin lahaa naftiisa iyo bulshadiisaba, xal u raadiyo, kadibna aga gudbo xaaladdaas ay tahay in laga gudbi karo walow saameyn ay kugu yeelanayso. Keliya buuggan buug igu horreeyay aan qoro waaye. Buug kalaa jiro isagana Maankudhac la yidhaahdo oo stroke aan wax kaga qoray. Buuggan waxaa uu soo baxay 2019-ka bisha 10aad 10-keedii, ilaa wuxuu gaaray gobollada dalkeenan, Garowe, Gaalkacyo iyo Kismaayo iyo Baydhabo. Waa rajaynayaa in dhammaan gobollada dalka ilaa iyo dibadda uu gaari doono, luuqado badan lagu turjumi doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Buugga waa daawo, wuxuu ii ahaa daawo ama waa ku ciilbaxay anoo qalinka ku ciilbaxay. Sabaha u qorana qaybay ka ahaydba inaan qalinka uga ciilbaxo. Maansooyin qayb ka ah waxaa ka mid ah maansooyinka ku jiro: nafsigu waa maari amuu maalin kula degaa, anoon ku doonayn amaad meedaya tira, adoo iraadinaya amuu ruuxa kaa dhaca, adduunyada galangalweeye gar hoose ma lahan, armaad gaajiyo haraad ciil la goohataa, armaad gar xareeda gacmaha kaga cabta, adiguna garaadlaay noqotaya gadaydii, hasha labada gees jecel laba gebi dhexdooda waraabuhu ku gowraca. Waa qayb ka mid ah maansooyinka buugga ku jiro. Waan ku faraxsanahay inaan qalin ku ciilbaxo.